Hagbadda ama ayuutada diintu maxay ka qabtaa?
Mucaamalada ee ayuutada ama hagbadda la yidhaahdo, culimmadu say u badan yihiin way bannaan tahay. Yacni mucaasiriinta culimmada agtarkooda, majaamicda fiqiga iyo hay-aadku fatwada badankood way bannaynayaan. Culimmada waaweynna sidoo kale, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin, culimmada kaleba way bannaynayaan. Horaanna wayba horraysayo, mas'alo ilaa qarnigii sideedaad la isticmaali jiray bay ahayd. Taqriiban muddo hadda ay ka soo wareegtay 600 700 oo sano bay muslimiintu isticmaali jireen, oo waxaa la dhihi jiray yacni wax weeyaan aljumca, aljumca la dhihi jiray, leanna asbuucii hal mar bay samayn jireen. Dumarkaana lagu yaqaanay, dumarkaa intay isu yimaadaan hagbadda iyo ayuutada lahaan jiray. Waxaa fatwooday inay bannaan tahay oo culimmadii hore ka mid a Waliyudiin Alciraaqi, alimaam Cabdiraxiim Alciraaqi wiilkiisii oo faqiih ahaa shaaficiya ayaa fatwooday qarnigii sideedaad. Marka ilaa waqtigaas masaladu way jirtay. Kutubta shaaficiyada, madhabka shaaficigana way ku taallaa. Culimmada mucaasiriinta hadda joogana aqlabkoodu way bannaynayaan. Waa nooc tacaawun oo iskaashi oo hadaqabsi ah, maxduur sharcigana kuma jiro. Sax, dayn la qaadanayo oo haddana kolba mid la siinayo oo wareegaysa oo haddana muxuu ahaayey la wada intifaacsanayo weye, cid nafci qooniya ku qabtana ma jirto. Ruuxa wixii la siiyey baa laga ceshanaya. Marka nooc iskaashiya weye, wax dhibana ma lahaa. Dumarkaa samayn jiray, laakiin ragguna hadday sameeyaan dhib ma leh. Hadda raggii baaba soo galay soo maha, ayuutada rag badan baa ku jira. Marka wax dumarkaas ku ama, wallahu aclam.